Inta badan gobollada dalka Soomaaliya ayaa haatan wajahaya abaaro daran oo si ba'an u saameysay nolosha dadka iyo dunyada, taasoo sababtay dhibaatooyin bini'aadamnimo oo isi soo taraysa. Xaaladda ugu daran ayaa laga soo sheegaya deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, halkaas oo abaartu ay baabi'isay xoolo fara badan, isla markaana keentay barakac ballaaran oo saameysay qoysas badan oo ku tiirsanaa dhaqaalaha xoolaha iyo beeraha. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta Nation ayaa ka warbixiyey xaaladda adag ee haysata masaakiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah. Waxay sheegeen in abaartu ay gaartay heer halis ah, isla markaana u baahan gurmad degdeg ah. Madaxda dalka, kuwa maamul goboleedyada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen in la garab istaago dadka waxyeelladu ay soo gaarsiisay abaarta.
Ummadda hadda dad garas cunaya daraad ii soo xawila, wallaahi, oo garas cunaya oo ilma ah liisoo shirgariyo. Marka ma ka damqanayaan miya qofka Sooma? Haddii aad ka damqanay, adiba awal baasaboor ajnabi iska haystee. Annaga hana wareerin, saaxiibayaal, abaarteena iyo annaga Ilaah iska tugana, beereena falena na dhaafa.
Dadkan maantay 1000 qof ah oon u dhimanayso, bilimiin qofaa baahi u dhimanayso. Dadkaas in loo gurmado, dadkaas in loo gurmadaa codsanayaa. Teeda kale, macaarad waa kii wax xafidaa ee wax uma haleeyo. Waxaa la rabaa iyaga naftirkooda waxtarkooda si loo arko inay muslimiintaas ooman oo baahan ay u gurmadaan. Si gaar haddaa u soo laabto, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaya, mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka codsanayaa inuu guddi u diro dadkaas baahan ooman, inuu loo gurmado, waayo baahi waa cadow. Anagu Soomaaliya haddaan nahay waxaa ku tiirsannahay heer baadiyaheenna, dhulbeereedyadeenna. Intaasna haddii la waayo, magaalada abaarta way soo gaaraysaa. Marka madaxweynaha si gaar waxaa uga codsanayaa inuu muslimiintaas uu u gurmado ooman oona baahan.
Inay u damqadaan shacabkooda Soomaaliyeed oo maanta ku gaajoonaya baadiyaha. Ani kuwa magaalo jooga barafaa ku filan, kuwan xabad galaas biyaha iyo xabad canjeera hadday cunaan way ku filan, laakiin dadka baadiyaha jooga maanta geeday cunooyaan. Inay u damqadaan, shirkan baajiyaan, Ramadaana lagu jiraa, ha loo gargaaro. Lacagihii shirkan ku bixi lahay ha loogu gargaaro shacabka Soomaaliyeed aan dhihi lahay oo ku gaajaysan gobollada abaartu ay ku habsatay iyo xoolaha oo ku sii dhammaanaya iyo dadkii oo sii rafaadaya. Haddana weli alxamdulilaah, Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha roob noo keeni karo, Ilaahan micnaha wax walba ka sugaynaa, dhib ma lahan, laakiin waa inay dadaalaan. Shirshirkan iyo gaalgaalne kuwan oo micnaha Qaramada Midoobey, Qaramada Midoobey afaaro inay ka baxaan. War ummaddan wax u qabta, idinkaa madaxa oo u dhaartay.
Xaaladda abaarta ayaa ah weli mid ka sii daraysa, iyadoo laga cabsi qabo in haddii aan wax laga qaban ay keeni karto saameyn baahsan oo ku timaada nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed.